الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وارزقنا علما نافعا. Ilaah subxaanahu wa tacaala ayaa mahadleh, allihina soo waafajiyey darsigeennii tafsiirka ahaa oo ka bilaabanaya Suuratu Fusilat awalkeeda. Suuratu Fusilat waa suuraddii 41aad, ayadaheeduna waa 54 ayadood. Suuraddu waxay ka mid tahay suuradihii toddobada ahaa ee lagu bilowday xuruufulmuqataca, xuruuftii xuruufulmuqatacada ahayd. Tirsigii waxay noqonaysaa Axqaaf markii laga soo tiriyay suuraddii shanaad, Suuratu Axqaaf suuraddii lixaad bay noqonaysaa, cafwan. Suuradda inoo harta keliya toddobada waa Suuratu Kaafir. Lixti kale shan ka mid baan soo marnay, ayada ayaa suuraddii lixaad oo Xaamiim lagu bilowday Axqaaf markii laga soo tiriye ah. Keliyata waxaa inoo haray Suuratu Kaafir. Suuradda waa suura makiya, suuradihii qiimaha badnaa ee tirada badnaa Qur-aanka kariimka ah ka mid ahaa ee makiga la dhihi jiray ayay ka mid tahay, gaar ahaan 29 suuradood oo xuruufulmuqataca. Gaar ahaan waxay kasii mid tahay toddobadii xawaamiimta ahayd. Tirsigii toddobada ahaana suuraddii lixaad bay noqonaysaa inta aan soo marnay markii lasoo tiriyo. Suuradda sidaan hore usoo tilmaanay, mar allaala marka la sheega xaraf min xuruufi lmuqataca, waxyaabaha la tilmaamo waxaa kamid a Qur-aanka kariimka ah Nuun waalqalami wamaa yasturuun oo caam ah, ama Qaaf walqur'aani almajiidi oo Qur-aankii daatadiisa magac ahaan la tilmaamo. Saad walqur'aani didikri baa imaani doonta. Tanziilu min araxmaani araxiimina waa la macnaa. Marka waa kitaabkii si guud ahaaneed magacyadiisii mid kamid in loo taabto si guud ahaaneed, markaasi Alla waaxidnimadiisa, adilatu towxiid, howlahaas ayay sii qaadan dhigaysaa. Suuradda ereyga u dambeeyana sidaasuu ku dhimaan doonaa, oo suuradaha awalkooda aakhirkooda way israacaan. Alaa inahum fii miryatin min liqaa'i rabbihim, alaa inahu bikulli shayin muxiitun baa lagu koobay. Halkaasay ku gabagaboobi doontaa. Abda-u haadihi suura, suuradatan waxaan ku bilaabayaa bismi illaah, Allah magacii cuskashadii, ali araxmaani, naxariis guud naxariista oo uunka wada gaarta, arraxiimi, mid gaar ahaaneed naxariista. Xaa iyo miim, Allahu alla ayaa aclamu yaqaana bimuraadihi, Rabbi wuxuu la jeeda. Tanziilun, kani waa dejin kaasoo min araxmaani, allihii naxariista badnaa xaggiisa ka ahaaday, allihii arraxiimi, naxariista guud ahaan naxariista gaar ahaaneed lahaa. Taqriiban waa bismi illaahi araxmaani araxiimi ajsaadeeda laba ka mid ah ayaa la geliyey Alraxmaan araxiimi. Meelo kaleetana Qur-aanka waa kusoo marnay, huwa araxmaan araxiimu fii suurati Alxashri. Marka Alraxmaan Alraxiim waa asmaada Ilaahay oo sariixa ah, laba ka mid ayay noqonayaan. Sidaasaa meelo badan oo Qur-aanka loogu tilmaama. Tanziilunkani waa dejin min araxmaani, allihii naxariista guud lahaa xaggiisa laga dejiyey, allihii haddana arraxiimi, naxariista gaar lahaa oo dadka muuminiinta oo isaga raacay Rabbi rusushiisana adeecay Allaha gaar ahaan ugu naxariista adduunya biliimaani asaxiixi waalcamali asaalixi, aakhirana biljannati waalmaqfirati waalridwaani. Kitaabun, kani waa kitaab, kitaabkaasoo Fussilat la kala dhigdhigay aayaatuhu, aayaadkiisa, qur'aanan ah mid la akhriya, Qur-aankaasoo carabiyan, luqadda carabiga kusoo arooray. Xagga luqadda uu ku baxayay bani aadamka ku fahmayaan waa ereyga carabiga la yihahdo luqad ahaan. Liqowmin, dad daraadood baana loo soo dejiyey, qoomkaas oo yaclamuuna, wax garanayaan. Bashiiran, waa mid bishaareynaya inta raacdoo rumaysa.
Ayuu wanaagga wadooyinkiisa iyo waxa Ilaahay ugu talagalay dadka wan wanaagsan ayuu Qur-aanku u sheegayaa. Wa nadiiran, xumaan ideelkeeda ayuu ka digayaa. Waa inta qalloocsan inay Alle ku kadsoomin subxaanahu wa tacaala ayuu uga digayaa. Sidaa daraaddeed fa acrada, waxaa ka jeesta Qur-aankii, akharuhum, dadka intoodii badnay, oo fahum ayaga laa yasmacuuna, maqli maayaan maqal ay wax ku dheefaan oo Ilaahay agtiisa ay ku badbaadaan. Qur-aanka in badan oo kamid a waad aragteen, kuwa hadda nool music ay u yaqaanaan, waa Islamic music ay dhahayaan. Ayaga waxay dhegeystaan music, waxaas la garaacayo, gabgabgabtaas ay dhaqaan. Laakiin markay dhegeystaan way dareemayaan luqadda Carabiga oo xitaa luqad ahaan Ilaahay u doortay inuu Qur-aanka ka duwan yahay. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen ardaasha, quluubunaa, laabyaalka anaga, fii akinatin, daboolla gudahood ayay ahaatay ama daboolnaan gudaheed, oo mimaa kii xaggiisay ka daboolan tahay, tadcuuna, aada nooga yeeraysa adiga rasuulka, ilaahi xaggiisa. Wa fii aadaaninaa, dhagayaalka anaga gudahoodana waxaa ahaaday, waqrun, culays, si fiican kuuma maqlna. Waa kibir iyo edab dara. Nabiyullaahi Shucayb baa lagu yihi: maa nafqahu kathiira mima taquulu wa inaa lanaraaka fiina daciifan. Edabdaro bay leeyihiin. Marka waxaad sheegaysana ma maqalna, waxaad ka hadlaysana ma fahmayna. Wa min beyninaa waa saddex. Waxay leeyihiin annaga iyo wa beynika, adi dhexdaanada, xijaabun, teed ayaa ahaaday. War adiga sideedaba waxaad ka sheekeynaysay adi anagaba waxba inoo dhexeeya. Sidaa daraaddeed facmal, camal fal, oo waxaad diin ahaan ku sheegaysa adiga ku dhaqan. Inanaa anagana caamiluuna, waxa anaga aan dooranay ee aabba iyo awowye laga soo gaaray kuwa ku dhaga ee ku dhaqaajiya ayaan noqonaynaa. Goodi baa laga dhigi karaa oo facmal, sida aada nagula dagaali lahayd oo nagu dabargoyn lahayd ku talagal. Inanaa anagana caamiluuna, kuwa adiga dabargoyntaada iyo dilkaada kusoo noqon baa nahay. Goodina way noqon kartaa. Ayadahaasi si guud ahaaneed marka Rabbigeen wuxuu noo tilmaamayaa Qur-aanka dadkii loo soo dejiyey, luqadii loogu soo dejiyey. Luqadda waa suuraddii taqriiban aan marayna labaad ee lagu ammaanayo. Mar labaad suuraddan way soo laabani doontaa. Carabigii isagoo la tilmaamaya mansiladiisii, diinta Ilaahay buu fahan u yahay. Mar allaale markii la dayacayna wax badan baa dayacmay, oo asaaskii diinta fahamkeeda waa luqadii. Luqadii markii laga jaahil noqdayna jahligii baa noqday mid in badan dadka intooda badan ay ku qancaan ee isagaasay ka dhigtaan diin. Kitaabun, kani waa kitaab, kitaabkaas oo fusila, la kala dhigdhigay, aayaatu, aayaadkiisa, qur'aanan, mid la akhriya ah, Qur-aankaas oo carabiyan, luqadaasi Carabiga ah Ilaahay u doortay inuu ku yimaado. Liqowmin, liajli qowmin, dad daraadood baa loo soo dejiyay, qowmkaasoo yaclamuuna, wax garanaya, oo cid laala cida ka jeesatay ama markii Ilaahay kusoo dejiyaba dagaal iyo afxumo ka horgeysay. Oo maxay sameeyeen? Way beeniyeen ayagoon Qur-aanka mansiladiisiiba garanaynin. Bal kadabuu bimaa lam yuxiituu bicilmihi, wayba ka hortageen in ay dhugtaan oy dhegeystaana fiicneed, markaas kabacdi ay rumeeyaan, ama isagoo cilmi ku dheehan oo qofka wax ka hadla. Intaba lama sameynina, dagaal iyo afxumo bay ku bilaabeen. Bashiiran, waa mid bishaareeyo inta raacdoo rumaysay wanaagga iyo waxa Alla u diyaariyay addoommada wanaagsan buu u sheegayaa. Wanadiiran, inta qalloocsanna xumaanta ugu digayaa, ciqaabka Ilaahay inaan la xamili karin oo Allo ciddii uu qabtana ay ka fakani karin. Fa acrada, waxaa jeestay, akharuhum, dadku intoodii badnay, oo fahum ayaga laa yasmacuuna, Qur-aanka maqli maayaan. Adduunya waa arkaysaa, diimaha jira bay kamid tahay bay dad badan leeyihiin, waana masale khalad ah. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen, quluubunaa, qalbiyaalka anaga, fii akinatin, daboolo gudahood ayay ahaatay. Waa jamcu kinaan, akina ama kinun, aknaanna waa lagu jamciyaa. Qur-aanka suuratu Annaxli bay kusoo aroortay, min aljibaali aknaanan. Akinadan waa jamcu kinaan, akina waa ak, maxaa la yihahdaa, aknaan, labadaba waa lagu jamciyey. Marka waa daboolyaal gudahood, wax galaya male, wax kasoo baxayana male. Mimaa xaggii kii ayay ka daboolan tahay, tadcuunaa ilayhi, aada nooga yeeraysa. Qur-aankan iyo iimaankan waxaad sheegaysa oo dhan waa ka xiran tahay. Wa fii aadaaninaa, dhagayaalka annaga gudahoodana, waqrun, culays baa ahaaday.
Wa min beyninaa, annaga iyo wa beynika, adiga dhexdaanadana, xijaabunteed ayaa ahaaday. Intay iska dabageynayaan afxumo iyo maxaan ku yidhahdaa hadal xumo arag ee sidaa daraaddeed facmal waa goodi haddii lagu fisira si allaala sidaad annaga shaqo nooga qaban lahayd ku talagaleen annaga caamiloono kuwa kugu soo maqan baa nahay dilkaaga waan soo marnay. Am yuriiduuna kaydan faaladiina kafaruu hum lmakiiduun wamakaruu makar allahu wallahu khayru lmaakiriin baa imaani doonta. Wayamkuruuna wayamkuru allaahu, meelo badan bay ku imaani doontaa. Marka Alla subxaanahu watacaala rasuulkiisa isaa difaacay. Qolooyinkaasna waxay sugayeen nabiga dhibaatooyinka caawo imaanin socda ee raybal manuunka loo yaqaano in ay ku dhacaan bay dhegta kor u ahayeen, caawo imaanin bay dhegeysanayeen. Qul tarabasuu fa innii macakum min almutarabisiin baan soo marnay. Qul inamaa ana basharu midlukum yuuxaa ilaya. Tan waa bursi celin oo dadka nabiga isku taagaya, qiimahiisa diidan, nabinimo iyo risaalo inay u qiraan diidaya, dadka ayaa lala hadlayaa. Qaala tacaala: qul waxaa tirahda rasuulka suubanow, inamaa aniga waxaan ahay basharun bani aadam oo mithlukum adinka oo kale ah. Waxyaabaha dusha iga saaraysaan ee aniga aan shaqadayda ahayn, suurado kaleba Alla ku caddeeyay. Waxyaabaha lagu xujiyey waxaa ka mid ah inuu ka keena cirka waraaqya ama xanshooyin ay gacantooda ku taabtaan, sidaasay gacanta ugu taabtaan. Walow nazalna calayka qirdaasan, haddii baan kugu soo jejino waraaqyaas, falamasuuhu biaydiihim laqaala aladiina kafaruu, xataa haddii loo yeeli lama rumeeyeen. Waxyaaba ay dheheen waxaa kamid aan soo marnay in diinta Ilaahay subxaanahu watacaala doorashadeeda ambiyada la dooranaya ayaga laga weydiiya. Waqaaluu lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajuli min alqaryatayni cadiim. Waa loo jawaabay: allahu aclamu xaytu yajcalu risaalatah, ahum yaqsimuuna raxmata rabbika, naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati dunya. Laakin yuuxaa, waa la waxyoodaa, ilaya, aniga xaggayga, annamaa ilaahukum, annamaa wax kale maa ilaahukum, kan idin abuurayna, ilaahu waaxidun, waa hal keliyeeta oo Allah. Waxaad tirada badan ood caabudaysaan meesha kuma jiraan, adinka ayaa iska samaysay. Samaytumuuha antum wa aabaa'ukum baan soo marnay. Ee fastaqiimuu, toosnaada, ilayhi, ilallaahi, alla jidkiisa ku toosnaada, wastakfiruuhu, alla dambi dhaaf weydiisa. Oo adag marka aad gef gashaan, Ilaahay baa dunuubta dhaafay, isaga dambi dhaaf weydiista. Haddii la kari waayo soomaa, waa weylun, cadaab iyo naar xun oo adeeg iyo waxaaweeye dhibaato badan, lilmushrikiina, inta xaqa diiday bay u sugnaatay. Mushriga waa bimacna alkaafir, kan xaqa iska diiday oo banaanka istaagay, alle iyo keyrkiina ciduu doonay isaga iska caabudaya oo isugu dara cibaadadooda ama keyrkii caabudaya, kaa cadaab daran baa u sugan. Mushrikiintii baa lagu barayaa, dad aad adigu u garanaynin baa laga dhigay. Aladiina, mushrikiinta waa kuwa, laa yuutuuna, aan bixinayn, azakaata, zakada. Ninka zakada bixinaya inuu halis yahay, islaamnimadiisa ay baaba-aysa, halkaasaa ka garan kartaa. Almushrikiina aladiinadaasay wasfi u tahay. Marka waa kuwan zakada bixinaynin. Laba macno waa lagu fasiray: zakaatulmaali wa huwa alaslu, xoolaha zakadooda Ilaahay ka waajibiyey, nool iyo mood waxay noqdaan. Wahum ayaga wa bilaakhirati, aakhiradana, hum ayagaba kaafiruuna, ku gaaloobay. War Ilaahay ka yaab markii la yidhaahdo, aakhirada way difaraayaan, way diidayaan, qaabab kala duwan bay u diidayaan. Laba tilmaamood oo weyn baa laga bixiyey: waa kuwan sakada xoolaha ka bixinin, aakhirana diidan, qowli ficil waxay doonaan waa ku beeniyeen. Ina aladiina, akhyaarta, aamanuu, alla rumeeyey, wacamiluu, sameeyey, asaalixaati, acmaasha susuuban, lahum, waxay leeyihiin, ajrun, abaalmar aanan ahayn hayru mamnuunin, mid la gooyey ama mid la nuqsaamiyey keyrkiisa. Ayadahaasi waxaa la isku xiray marka nabiga calayhi salaatu wasalaam in la rumeeyo, laguna toosnaada addoonnimada Alle subxaanahu watacaala, dembi dhaafna la weydiiso. Dembi dhaafka in badan waa soo maray. Qofka markii la leeyahay Ilaahay dembi dhaaf weydiisa, inuu dembi gale kama laasimayso. Qof kasta oo ka istikfaar badan qofka kaleeta waa ka khayr badan yahay. Istikfaarta waxyaabo badan bay leedahay, nolosha adduunyihii mida aakhiro Ilaahay qofku ugu waasicinaya. Marka fastaqiimuu wastakfiruu, ereyga ka horeeyaad garanaysaa. Marka istiqaamada way kusoo noqon doontaa suuradda mar labaad.
Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu baa imaani doonta. Istiqaamo waa in lagu toosnaado wadada Alle, istikfaartana waa kamaalka bay kamid tahay. Markaasaa dambi dhaaf Ilaahay lasii weydiisan in lagu toosiyo wadada arkaysaa. Marka haddii labada la waayo, waweylun lilmushrikiina baa la yidhi. Mushrikiin waxaa lagu tilmaamay qofka aakhira mooga ah, zakada xoolahana aan bixinayn, nool iyo mood waxay noqoto looma badna beled iyo baadiyo. Waxaad arkaysaan adduunyada dheefteeda ay soo badanaysa laguna intifaacayn, zakadii baa lagu dheelay. Dadka marka baadiyaha way u xeeladaysanaa xaaraamta, reer magaalkana sidoo kale xuquuqda waajibkeeda laga yaaba qofku inuu ku baxo. Ninbaa wuxuu sameeyey, ninbaa shaqaalo beer u joogay taqriiban. Ninkan waa nin inkaar qabo muqayila, maalin kasta xabad sigaarkood u gada waa qornaya. Bishii markay dhamaatay ninkii balasaa lagu yeeshay, maalintaa waa kaa cuntay, meeshaasaad ka qayilasay, islaantaa hurdufa kaa qaaday. Sidii loo wada wax tawaaka ijaaday ku dhawaaday. Dhowr bilooda shaqeynaya, waxuu lahaa maanta magaalada balo soo dhaadhaco, xoogaa soo qaday, listiga haddii lasoo bixiyo tawaaka ijaada ku qor. Kana mid inkaar qabo magaaladaba saylada qaadka agteeda degan yahay, maalinta imaado hurdufiga sii ninkaas le sawaarid. Waxaana kale marka wax jira maaha. Ninkii baadiyaha jooga ilmaha yar tubaakada ku dhex gadaay, war waxaa la yidhi baashan shaqa khiyaareed maahe, ilmaha kaaga fudarooba kada ma ahe. Ilmaha yarka aniga hadda ma cuno, ay taqaanaa tubaaka cunmi ee, laakiin waa ka ganacsadaa oo xaaraan. Waxaan samaynayaa ilmaha saqiirada maskiinada waxba aan kala ogeyna kama ugada, maxaa yeele kuwanada ugadi dambi laga qoray ma oo xoolaha xalaasha dhaqata ma ugadid. Xuquuqa meeshaasuu kasoo bilaabana, dad ayagoo noole ilmaha dhuunta ka goynay way dhacda. Oo cunugaada haddaad ariga iyo looda iyo geela kala baqayso, beri inuu tuug noqdo, laba iyo saddex neef kaa xadood magaalada kusoo qayilo, maxaa diida? Aljazaau min jinsi alcamal. Taasna marka waa iska ilaali, ninkii tubaakada gaday ha noqon. Xuquuqda Ilaahi subxaana watacaala alla markuu jiday xoolahana laga jiday, ayagay raacaysa. Mar kasta oo la baajiyo xuquuqdii, xoolihii baabi'inaysa ama nafciga Ilaahay ka qaadaya subxaanahu watacaala. Alla subxaana watacaala wuxuu leeyahay: qul, waxaa tidhaha rasuulka suubano, inamaa ana aniga waxaanahay basharun bani aadan oo milukum adinka oo kale. Waxaad weydiinaysaan tashriica Ilaahay baa bixiyey, waxaan hala bedelo, waxaan hala yeelo, waxaan hala gooyo, waxaan saan hala dhaha, wayla gurgurta baa nabiga cawa imaan. Laakiin yuuxaa waa la waxyooda ilaya ani xaggayga, oo nabiga in la caabudana lama ogolo, xaq Ilaahay in la siiyana lama ogolo. Marka inaad iska ilaalisaan labadaas ayaa muhiima. Laakiin in la quursado la yaraysa shaksiyadiisina waa gaalnimo. Yuuxaa ilaya arrintaas marka waa tashriif. Marka dee waxyi haddii la sheegay darajo bashariya wuu ka saramaraya, wax gooni ahaaneed baa isaga la siiyey. Annamaa ilaahukum, kan adinka ilaahiina ah waa ilaahun alla waaxidun keligiya, cid kale lama ogola in wax loogu daro. Fastaqiimuu ilaahi, Allah xaggiisa u toosnaada. Istiqaamada qowl iyo ficilba way kuloosani. Wastakfiruuhu, alla dambi dhaaf weydiista. Waweylun, halaag iyo cadaab daran lilmushrikiina inta Ilaahay subxaana wa tacaala. Waweylun, halaag iyo cadaab daran lilmushrikiina, kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala u sharig yeela ayay u sugnaatay. Aladiina mushrikiinta waa kuwa laa yuutuuna aan bixinayna azakaata, zakada waa zakaatulmaalki iyo zakaatulbadan waxay noqotay waajibka ayaa asala. Wahum ayaga bilaakhirati aakhiradana hum ayaga kaafiruuna waa kuwa beeniye oo qowl iyo ficil waxay ku beeniyaanba waa kuwa aakhira mooga ah. Ina aladiina akhyaarta aamanuu alla rumeeyey wacamiluu sameeyey asaalixaati acmaasha susuuban, lahum waxay leeyihiin ajrun abaalmar hayru mamnuunin mid la gooyey keyrkii ah. Qul a inakum latakfuruuna biladii khalaqa alarda fii yowmeyni. Suuradan suuratu Naasicaad markaan soo maraynaan soo tilmaanay, suuratu Qaaf markaan soo maraynaan soo tilmaanay. Halkaan alle wuxuu ku tilmaamayaa ciri dhul markii la abuuray sidii loo abuuray. Cirka Ilaahay baa abuuray, dhulkana la abuuray, waxa u dhexeeyana la abuuray. Muddo gabana oo Ilaahay noo sheegay baa lagu abuuray. Suuratu Naasicaat: a antum ashaddu khalqan am isamaau banaaha rafaca samkaha fasawaaha wa aqdasha leylaha wa akhraja duxaaha waalarda bacda dalika daxaaha. Wa fii suurati Qaaf: wamaa khalaqna asamaa Walaqad khalaqna samaawaati waalarda wamaa baynahumaa fii sittati ayaamin wamaa masanaa min luquub. Halkan marka tartiibkii loo abuuray iyo cadadkii maalmo ay kala lahaayeen baa la sheegay. Qul, waxaa tidhahdaa rasuulka suubanow, ainakum kuwiinaan miyaa latakfuruuna ku gaaloobaya biladii macbuudkii khalaqa abuuray alarda turaabta fii yowmeyni, 2 maalmood in la eg gudahood. Maxaan idhi? Yowmeynkan waa qadru yowmeynay noqone, wa ilaa maalin iyo habeen ma jirin. Waxay habeenkii maalinta yimaadeen ciri dhul markii la abuuray. Ayadahaasa kusoo maray Suuratu Naasicaat: wa aqtasha laylaha wa akhraja duxaaha. Marka ciri dhul la abuuray laisu geeyey, kabacdii kasoo dhexbaxeen zamanka waa qadri, maxaan ku yidhaha, yowmeyn bay noqonayeen. Watajcaluuna, ma u yeelaysaan, lahu alle andaadan, wax isaga oo kaloo siduu isaga u jideeyey, maxaan ku yidhahdaa, cibaadadiisa loo caabudo. Daalika kaasi abuuray dhulalka 2 maalmood in la muddo ahaana ku abuuray ayaa rabbulcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ka ayaa rabbigiina. Wajacala wuxuu yeelay fiihaa turaabti rawaasiya, buuro waaweyn ee dhulka qotoma ee gudihiisa gala ayuu yeelay, min fowqihaa, turaabta korkeeda. Turaabtan ayaa dusha laga saaray. Hala saaray kalimatu rasiga waxay faa-iideyneysaa shaygan inuu qoto dheeriyo dhulka gudihiisa ku jira ayaa laga qaadanaya rasa. Wabaaraka, alla wuu barakeeyey, fiihaa turaabti. Turaabtan khayr badan buu Ilaahay geliyey subxaanahu watacaala, baraka ayuu Ilaahay geliyey. Waqadara, alla wuxuu jaangooyey, fiihaa turaabti aqwaatahaa, calafkeeda. Wax allaala dad iyo dunya wixii ku noolaan lahaa, wixii cuni lahaayeen buu Ilaahay gudaheeda ku abuuray. Waad aragtay, qaar baa ciidda cunaya, qaar baa biyaha ku dhex nool oo oxygen Ilaahay u geliyay, beriga haddii loo soo baxayaan ku noolaan karin. Qaar baa banaanka lagu abuuro, biyaha haddii la moqoorsiiyo dhimanaya. Waxaasoo dhan hal mar buu Ilaahay jaangooyay. Qolo kastana waxbay cunaya. Qaar baa badda iyo biyahaba isaga mid oo baddana gooshaaya, biyahana banaanka ugu soo baxayo soconaya. Labadaba Ilaahay siiyey. Fii 4 ayaamin, maalmo 4 ah in la eg, sawaan waxaa siman lisaa'iliina, kuwa weydiinaya arrintaasi, sidii Ilaahay u abuuray subxaanahu wa tacaala ayay waxaa weeye u siman tahay arrinkaas. 2 maalmood waxaa la abuuray dhulka daatadiisii, 2 maalmoodna waxaa lagu daray wax allaala wixii gudaheeda ahaa oo dhan baa la ehaysiiyey. Haddii laba lagu daro marka maxay noqonay? Laba kale, 4 maalmood. 4 ayaamin waa dhul iyo wixii gudihiisa ahaa. Gubiyaashiyaa la jeexay, wax allaala wixii gudaheeda la gelay, meelihii majaaril miyaha oo biyaha ay mari lahaayeen. Soo socotaa Suuratu Zumar: fasalakahu yanaabiica fi lardi. Dhulbiyoodku waa meelo khaasa. Suurat Lmu'minuun baa imaani doonta: fa askanaahu fi lardi wa inaa calaa dahaabin bihi laqaadiruuna. Suurat Lmulki baan kusoo marnay: in asbaxa maaukum gawran. Limit ay ku socdaan biyaha hadday ka degaan aan lasoo qaadi karnaa jirta. Waa aragteen dhulkan hadda xaafadii guryihii in badan oo kamid marka wiishka la duleeliy biyo waa soo taaban waay, energyga biyaha hoos usii dhacay, xaafadda biilaan baa kusoo badan. Bimacnaa populationkaa sii badan, markastoo biyi la qodana way sii degay. Meel Ilaah ugu talagalay marka hore maraya, haddana ay socdaan. Marka 2 maalmood wixii gudaheeda ahaaday baa lagu abuuray barakadii, khayrkii, buurihii, wax alaala wixii dabeecadda turaabta ay lahdoo kala duwan oo dhan, meelihii banaanka ah, midda kayda ahayd, kaynta ahayd, waxaas oo dhan baa lagu abuuray. Marka istawat, way sinaatay turaabtii, sawaan, si jin u ah, lisaa'iliina, kuwa weydiinaya see loo abuuray. Waxay khilaafsan tahay niri cilmiga maanta maadiga oo caruurteena la barayo. Maxaa la dhahaa? Turaabta maxaa ku qoran? Ninka yaqaana ha weydiiya, buugtoodana ha aqriya. Wax qusaxbalaada jirna ku qoran. Waxaasi inay aaminaan waa wax diin laabanimo keenay. Ilmihii laftoodii waxaan lagu soo shubayaa ka badan diinta Ilaahay. Khayrkii waa kan ma dhagaysanayaan. Waa soo maray holiday baa soo socota, midaan soo marnay. Masaajidda khayr uma soo kordhin, wax kusoo dukanaa maja. Wadooyinkaas ay sida qashinka daadsan yihiin. Bal qaarkood waxay u, maxaan ku yidhahdaa, tamashleyn tagaan duurasha, kaymahay wareegayaan, forestada qaar dhex maraya, aragti waxa dhex fadhiyo dhar lacag loogu sii bixinayo, kamarayaal sii gadanaya. Alxaasil, marka waxa buugaasi ku qoran waxa qoray dad diintan inay dooriyaan ku talagalay. Cunugan maskaxda tubo laga gelin maayo, wax baa lagu akrinaya. Qaarkood markay hindhishoodanay sore dhahay. Annaga maxaa ahayd in la dhahay alxamdulilah.
Kuwa yaryaroo gala ECD class dhigana maalin macalinkooda nasekatega ku dha ilmihii dhanaa buuqa, macalin waa qalan, maxaa la dhaha? Alxamdulilah. Ninkan waaba gaal. Maya, alxamdulilah in la dhaho waa say umurmeynaya sida dhawaatay. Waalidkii yaa loo yeeray, ilmaha waa qaldan yihiin, disciplineka kasoo hadlaysa waa maxay kugu sameeyen? Waa alxamdulilah dhahaya dhehen. Waa parent day la keenay reportka isaga ah. War waxaan anaga xooleyna ku gadanayn waa waxaas. Weliba dadka fog ee kasii fogeeyay kuwii hadda raroonaa, laakiin kuwa calaamada ay albaabkeeda saaranta ilmaha geynaya waa loo baraarugo. Dad badan ayagii oo noole ilmahooda gaaloobaya, wayna badanta, xaafadda ay kusoo badanaysaa. Dad badan baa ka hooyay. 11 sano muddo laga jooga nooga sheekaysa cashir saanaan bixinayay oo tafsiir ahaa baa maamo ka hadashay. Anay haysataa mushkiladda ayada, wax kasta haddii la sheego cunug qalbigiisa waa laga bixin. Gaal baa ku kaadiyey. Baala shaydaanu fii uduni waa xadiis saxiix. Shaydaan hadduu dhegtaada ku kaadiy, yaa ka soo daadan kara? Qalab looga soo daadan karo adduunye maanta dhakhtar yaqaano ma jirto. Qalbiga hadduu gaaro ka warmar waa ka darantay. Waxaas ha loo baraarugo ilmaha in la weydiiya. Ambiyada Ilaahay Ibraahim baa kamid, Yacquub baa kamid. Maa tacbuduuna min bacdii? Waray gaashi maxay ii soo dhigtay maanta in la dhaha, maxaa dhiba ku jira? Waxaase loo baraarugo shaki la-aan. Waxaa anagana soo gaarayna 50 sano ka hor ay guryadada dumaysa. Caalamul islaami waxaa dumiyey 70 ilaa 50 sano ka hor uu soo dumay. Meelo badan oo hadda lala yaaban yahay, 80 iyo dhowr sano ka hor wadamada qaar ilaa 100 sano ka hor laga furay iskuulo tansiir. Jaamacaadka xilligaa joogay 90% dadka macalimiinka ah qaarkood ilmahooda waa gaaloobeen oo bitaxqiiq ah. Ilaah laga baqa, waxaasna loo baraarugo. Uma istawaa, alla wuxuu u qastay ila samaa'i xagga sare. Wahiya samado xilligaasi dukhaanun qiiq ah, asalkeedii maadada laga abuuray qiiq bay ahayd. Faqaala, eeba wuxuu ku yiri lahaa lisamaa'i samadii iyo walil ardi turaabtii hadda lasoo sheegay, i'tiyaa ii kaalaya samadii iyo dhulkiyo dawcan adinka oo addoomahan wanaagsan oo hoggaansan ah, aw karhan ama adinka oo dulaysan. Walahu aslama man fi samaawaati walardi dawcan wa karhan. Qaalataa, cirkii iyo dhulkii waxay yidhaahdeen, ataynaa waa nimid, daa'iciina allow anagoo kuwa hoggaansan. Meelo badan baa kusoo maray, Suuratu Shura awalkeeda ka mid ahayd. Cirka Ilaahay kuma caasinin, dhulka Alle kuma caasinin. Bal amaanada bani aadamka loo dhiibo waxaa imaani doonta Suurat Laxzaab: caradna samaawaati, caradna alamaanata cala samaawaati walard waljibaali. Waa saddexda makhluuqaadka Ilaahay ugu xooga badan. Fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha. Bani aadam baa qoorta gashay. Cawi imaane wax isdagaala waa arda bani aadam. Waxaana saanahay ma ahayn intay ahayd qoortaa la isugu jira. Makhluuqaadkaas mas-uuliyadda ay dareemeen cabsi Ilaahay baa ka keentay inay diidaan oo soo marnay, waa inay imaani doontaa. Faqadaahunna, alla wuxuu ka yeelay uu ka ehaysiiyey, bimacnaa sayarahunna, sabca samaawaat todoba samadood, asalkii inay isdul saarnaayeen qaarkood qaarka kale. Suuratu waxay ku imaani doontaa Suurat Lambiyaa. Fafataqnaahumaa, waan kala furfurnay. Turaabtii baa dabaqaadkeeda la sheegaya. Cirkina sidoo kale toddoba ayuu Ilaahay ka ehaysiiyey. Muddo ahaana fii yowmeyni, 2 maalmood gudahood. Afar haddii laba lagu daro mise noqona 6 maalmood baa adduunka lagu abuuray. Axad baa kow ah, Jimco ayaa u dambeysay. Makhluuqaadka ugu dambeeyo la abuuray Aadam baa kamid ahaa, sida aathaarta saxiix kusoo aroortay. Aakhiru saaca fii yowmi aljumca la abuuray, saacadii u dambeeyey. Sidaa daraaddeed baa waxaa la yihahdaa cajalkan ama degdega min xaysu abiica waqtal, maxaan ku yihahdaa, khilqa, xilligii la abuuray baa xilli gabagaba wax walba ay ahayeenna. Markaasaa bani aadamka khuliqa alinsaanu min cajalin baa imaani doonta insha Allahu tacaala. Alla wuxuu leey wa awxaa, eeba wuxuu waxyooday, fii kulli samaain, samad kasta ee toddobada ka mid a, amrahaa, wixii ay noqon lahayd, samo kasta ciddu ku noolaan lahayd, qaababka loogu noolaan lahaa. Samaawaadka waan soo marnay, wadooyin la maray leeyihin, fijaajan subulan, wadooyin dhulkii baa cirkana uu leeyahay wadooyin. Wasamaai daati lburuuji baan soo marnay, waa jamcu burjin oo buruuj lagu jamciyey, waa majaari, maxaan ku yihahdaa, annujuum, xidigaha meelahay maraan, malaa'igtaa sidoo kale marta. Samaawaadka albaabo biyo laga furaan soo marnay. Fafataxnaa abwaaba samaai bimaai munhamirin. Amriga la sheegayo waa sidaas, maqaadiirtii Ilaahay oo dhan baa loo akhriyey. Wazayanaa, waxaan qurxinay gaar ahaan asamaa, samadii adduunyaha hooseysa, bimasaabiixa, xidiga waaweyni badan baan ku qurxinay. Wa xifdan, ilaalin baan ugu darnay. Ereygan waa la daba dhigaa.
Waxafidnaaha min ashaytaani arajiim, iyadoo lafdigiisa aan la qadarin baa imaani doonta. Shaydaan oo dhan baan ka xanibnay samadan, wax korayo shaydaan ma jirto. Intaan nabigii la abuurin calayhi salaatu wasalaam, samada wuu fuuli jiray shaydaanka. Naqcudu minha maqaacida lisamci faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasadan baan soo maray. Tashakulka Ilaahay sii waxaa kamid ah hawada aragtay goosha shaydaanku, markaasuu samadi tagaya, albaabadeeda u xiriirsanaya, meelo kamida fariisanaya, gaarish indhaa u taagaya. Soo arkay shaydaankan? Marka Ilaahay baa naga ilaalinaya, Qur-aanka lagu akrinaya, adkaarta lagu akrin, waa ilaa haddii kale si looga baxsan lahay ma jiro. Samada aragtay waxaasoo dabayl markay diyaarad maraysa, calaamooyinkii waxaa weeye khatarta la shadaya mar walba lala is ilaaliy, bal suumanka hala xirtay. Waxa gooshaya waa hawada dabaysheeda ee daciifnimadeeda dhex maray. Yaa isaga shaydaan isagoo wax fuulin oo ordaya, isagoo ka wareerin oo dhex maraya, diyaarad ma saarna, diyax gacmeed ma saarna, wuu bidhaa goosanaya, wuu soo tegaya haddana. Soo arki makhluuqaadka Ilaahay awoodda u geliya qaarkood arag. Wamaca dalika arrinkaasi towxiid baa lagu gabagabeeyey. Taqdiiru lcasiizi, allihii qaalibka ah awoodda badnaa jaangoyntiisa, alcaliimi cilmiga badnaa. Laakiin cilmigaas aan baraarujina, waa xaqiiqa hal la ogaada. Waxaa anaga maanta ilmaheena la barayana way khilaafsan tahay. Abuuritaanka bani aadamkaan soo marnay, mankind hood waxa la dhahay soo maray kuleeyihiin oo ku qoran buugta, hala akhriy, dadka soo marina waa yaqaana. Alxaasil waxaas wax jira ma ilma waa in laga saxa. Waxaan buuggan xataa mararka qaar waxyaabaha dhibaatada ka jirta waxaa kamid ah oo wadanka hadda ku badan iskuulaadka lagu barta CRE. CRE maxay tahay? Calaamada kiristaanka cilmigeedu. Dad badan baa laga yaabaa inay xoolahooda ku gadaan hawsha iyada. Ha loo baraarugo dhibaatada wadanka waxyaabaa akhriska ka jiray kamid tahay, waa qeyb kamid ah. Cunuga beri waxaa laleeyahay afar option baa la siinaa: waa Ilaahay, waa wiil, waa nuur, waa Ruuxul Qudus, waa thalith thalath. Ninkan muxuu rabaa? Mwana inaad dhahdid, sooma? Asaga waa Ilaahay ma yaqaana. Waa Ilaahay haddii la dhahna kasii dar. Afarta oo optionada la siinaya su-aasha jawaabteeda waa wada qalad. Laakiin anaga maxaa la siinayaa? Wixii macalinkiisa soo baray baa la siinaya. Macalinka waxay soo baray inaad haddaa fiican afartama exar exar ma maksa iga dhuma, wardiina kaa dhumaysa. Waa makaskan maxaad sheegaya? Waa kuwan way wada helaan, madiina ka dhumaysa. Waxaa marka ilmaha intay yaryaryihiin lala hadla, waxa u xun oona u fududa laga yaabo oo ka faa-ida diintii maxabadeeda qalbigiisa ku yaraa. Tanna waa diin, tanna waa diin. Maxaa yeele standi maxaan ku idhaha kadaa aan soo barnayn intaan dhexdooda maxabada diinbeeda qabrigiisa ku yaraada, haddii kale waa ku afooba intoodaba. Wayna taagan tahay ninka ka jaahiliya, ninka ismogeysiina ow buugtaas xoolaha lagu gadaya iyadaa ka mid ah, loo baraarugo. Qaala tacaala: qul ainakum, qul waxaa tidhahdaa rasuulka suubana, wa inakum kuwiinan miyaa la takfuruuna ku gaaloobaya biladii macbuudkii khalaqa alarda turaab ku abuuray fii yowmeyni 2 maalmood, daatadeeda baa lagu fariisiiyey. Watajcaluuna lahu allama waxaad u yeelaysaan andaadan lamidyaala, kuwa cibaado sidiisa iyo cabsi u mutaystay. Daalika allahaasi labada maalmood turaabta intaan lee ku abuuray baa rabbulcaalamiin, caalamiin rabbigooda. Wajacala fiiha alla turaabta gudaheeda wuxuu yeelay rawaasiya buura min fowqihaa korkeeda, madaxeeda baa kor u muuqda, ilaa gudahay ku jirtaa. Maxaa u daliila? Waid nataqna aljabala fowqahum. Natqiga rujinta ayaa la yidhahda, ilkaa marka lasoo siibo oo kale. Wabaaraka fiiha turaabti buu alla barakeeyey, khayr badan baa la geliyey. Waqadara fiiha turaabtii alla wuxuu ku jaangooyey gudaheeda aqwaatahaa, dadii dunya waxay ka cuni lahaayeen, fii 4 ayaamin maalmayaal afar ah. 2 maalmood ayadaa lagu abuuray, 2 maalmoodna wax allaala wixii agabkeeda ah uu Ilaah u dhammaystiray. Sawaa'an waa kuwo u siman macrifadeeda lisaa'iliina inta weydiinaysa oo dhan. Bimacnaa saasuu Ilaahay u abuuray, cidda weydiisana sidaasaa cilmigeeda noqonaya, waa saas. Uma istawaa alla wuxuu u qastay ila samaai samada xaggeeda. Istawaa bimacnaa qasada. Wahiya iyadoo xaaladaasi ahayd dukhaanun qiiq. Faqaala eeba wuxuu ku yidhi lahaa lisamaai samadii walilardi turaabtiba i'tiyaa kaalaya dawcan adinkoo addoommo eebbo hoggaansan aw karhan ama adinkoo khasban. Qaalataa waxay yidhahdeen cili dhulba ataynaa waxaa nimid daa'icayna. Waa siiqatu alcuqalaa baa laga bixiyey maadaama damaa'irta ka horeysay ay ahaayeen calaa siiqati alcuqalaa.
Faqadaahunna, ilaah samaawaadkii wuxuu ka yeelay sabca samaawaatin, toddoba samadood, fii yowmeyni, 2 maalmood gudahood buuna ku abuuray. 6 maalmood bay adduunya ku dhammaystirantay, Axad ay ka bilaabatay, Jimcayna ku dhammaatay. Wa awxaa, Eeba wuxuu waxyooday, fii kulli samaain, sama la arkay kulligeed, amraha, amarkeedii. Wasayana samaa, samadii baan qurxinay adduunyaha hooseysay, bimasaabiixa, waa jamcu misbaax, xidiga waaweyn. Wa xifdan, waxafidnaaha, waan ilaalinay, xifdan, ilaalin. Oo shaydaan baa laga ilaaliyey, shaydaan arajiim baa kusoo aroortay Suuratu Ruba, shaydaanka waxaa laga ilaalinaya. Daalika, kaasi lasoo sheegay oo qaabka iyo muddada wax lagu abuuray, taqdiiru lcasiizi, allihii casiiska jaangoyntiisa, alcaliimi, cilmiga badnaay ah. Intaa marka la yidhi, qolooyinkii marka waxaa loo soo jeestay Qureysheed mar labaad. Fa in acraduu, suubana hadday ka jeestaan xagga, faqul, waxaad tidhaahdaa: andartukum, walle waan idin digay, saaciqatan, qayli dhagaha idinka jeexda oo mithla saaciqati Caadin, ree Caad tii lagu sii daayay, wa Thamuuda oo kale. Thamuud iyo Caad baan soo marnay, Suuratu Najmi baan kusoo marnay, Huudna way kusoo laabani doontaa. Dad isdhaliyo qaraabay ahayn. Wa anahu ahlaka Caadan iluulaa wa qowmu Huud wa Thamuudan famaa abqaa wa qowmu Saalix. Sidaasay tartiibkan u kala horeeyeen. Marka labadaas qolo sidii loo halaagay baa kuwana loo halaagi doono. Suuratu Lfajri baa ugu horeysay, waxaa kasii hooseysay Suuratu Shams. Intaas oo dhan buu Ilaah ku tilmaamay: kadaba Thamuudu bidaqwaaha, hal ataaka xadiidu ljunuudi Fircawna wa Thamuuda. Dad dhib badan bay ahayeen, qisadoodina waxbaa laga taaban doona. Id goortii ugu, maxaanku yidhahdaa, cadaab ama cilo ayaa laleeyahay, goortii jaa-atum ay u timid arusulu rusushi, min beyni yadayhim, ayaga hor, aydiihim, ayaga hortooda, iyo wa min khalfihim, ayaga gadaashooda intaba. Rusushoodii habeen iyo maalin iyo kor iyo hoos qaab ay wax ugu sheegin ma lehen. Maxay yidhaahdeen? Allaa tacbuduu, warhoy ha caabudina, ila Allah, Alla mooyaane wax kale. War Alla mooye cid kale cibaadadiisa waxba ha kullo go-ina. Qaaluu, waxay yidhaahdeen Caad iyo Thamuud: low shaaa rabbunaa, rabbigeen hadduu dooni lahaa in warkiisa la yeela, la anzala malaa'ikatan, buu soo dejin lahaa malaaig. Laakiin adi maxaa lagaa dhegeysanin? Ree heblaata oo deegaanka ka tirsan dadkiis, saas dadka diinta quursanayay saasay weligood dhihi jireen. Fa inaa anaga bimaa ursiltum, Huud iyo Thamuudow iyo Huud iyo Saalixow, waxaa laydinla soo diray bihi, diinka isaga, kaafiruuna, kuwa ku gaaloobay baan nahay, saasay yidhaah. Waa marka bishay mina tafsiili baa la gelinaya. Fa amaa Caadun, ree Caad miya, fastakbaruu, way isweynaysiiyeen, fil ardi, dhulka gudahiisa, bikayri lxaqi, jid la-aan. Kibirka waa min sifaat illaahi caza wajal, walahu lkibriyaau fi samaawaati walardi, waan soo marnay, xadiis saxiix baan ugu soo aroray. Cadama iyo kibriyaha hoosguntii iyo iisaarkaygaba ii yihiin iyo garbasaarkayga, xadiis saxiix baa kusoo arooray. Uu Rabbi leeyahay labadaba Ilaah baa diiday. Cadama mutlaq Ilaah baa iskale, kibriyana asaa iskale. Walahu lkibriyaau fi samaawaati walard. Makhluuqii la qabsada waan jejebinayaa baa soo aroortay. Waqaaluu, waxay yidhaahdeen markii lala hadloo layidhi: war kibirkan Alla ayaa iska leh, maad iska daysaan, Rabbi kama baxsanaysaan, Allih weyna waaxidka bay uga baxsadeen. Waqaaluu, waxay yidhahdeen: man axadkeebaa ashadu darnaansho badan mina annaga xaggaana quwatan, oo annaga yaana lagu cabsi siinaya. Waa sida gaalada waqtigaanta joogtay dhahayaan, adduunyada wax walba waa saas, intaa la gaaray, intaa la bixay, waxaana la samaysaanaa jirta. Qoladaas, maxaan ku yidhahdaa, shanta ayaa adduunyo xukumaysa. Hadday cabsi dhacdo, hadday baahi dhacdo, hadday caafimaad daran dhacdo, cudurro aan la garanayna weligeed hataa cilmi baaris lagu sameynay magacyo u bixinayan, been bay sheegayan, wax ka jira male. Awalam yarow, miyayna ujeedin buu leeyahay Eebe, ana Allaha, macbuudka xaqa, aladii khalaqahum, kan ayaga abuuray, huwa ashaddu minhum, inuu ayaga ka darnaansho badan quwatan, awooddanay ku faanayaan. Ilaahay subxaana watacaala wuu noo soo sheegay, Suurat Lfajri baan kusoo marnay: allatii lam yukhlaq midluha fi lbilaad tattakhiduuna min suhuuliha qusuuran watanxituuna aljibaala buyuutan. Injineerka adduunyo uga aqoon badan, waxaan u malaynaa shanta qaaradood ama lixda qaaradood, Shiinaha ayaa uga horeeya xagga dhismaha. Maalmo gudaheeda sida guryaha, sida carcaradii afka dhacanka daadinaysa guryaha daqiiqado ku dhisaysa kale. Carcara iyo xayawaanaadka lambarwana roobkooda injineerkeeda orday wax dhisama. Dadka baadiyaha u baxa yaqaan, tag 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 tag, laba geed dhexdooda hadda soo martay waxbaa kala laa. Biyahaas intaa la eegayo waxaa weeye ka okaraan. Wa ina awhana albuyuuti la beyt lcankabuut. Neef yaro adduunyo kamid fiif hadda waa kala daadana guriga. Injineerkeedana waa injineer farshaxan oo dhaqso wax boobsiinaya. Qaarkood intay dhulka qodata bay intay wax ku malaystay dabool saare, daboolka markaa ka qaadata gudaha Sida loo balastay markaad aragto, candhuufta inay ku balasteen baalka al arda la yirahda kole aboorka bani aadamka, laakiin doqaasa u haysta caawa waxaas adduunye contract ku qaadana waa aragtay mu'ashiraadka dhaqaalaha caalamiga safka hore uu ka galay. Hilib dadaad iyo hilib dunya wuxuu arkay waa laqaya sida laiska cabsiyay. Ilaahayna uu soo gaarsiiyey shartiisa. Waxaan waxa laga hadlay hadda, waxaan anaga ka hadlaynaa Sheekh Cabdiraxmaan Naasir Sicdi geeridiisa caawa waxaa laga jeeda 70 iyo xoogaa sano uu ka hadlay, fii xuduudi 80 sano ka hore qolooyinkan usuushooda uu ka hadlay. Alxaasil, masale cilmiga ay ahayd, isagii culamo kale weli musaajalo dhex martay oo la yidhi dadkii baad cabsi siinaysaa, juuji wamaa juujaad nimankaa ku tilmaantay, maxaa u daliila? Waa muddo 70 sano ka hor ay dhacday musaajaladaas. Ilaahay sheekha u naxariista, caalim cilmiga diinta iyo caqligaba aada u yaqaano u ahaa, raximahullahu raxmatan waasica, ninka iskale kitaabka Taysiiru lkariimi Araxmaan fi tafsiiri kalaami lmanaan. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala, allihii ayaga abuuray miyuusan ka awood badnayn xagga awoodda? Awalam yarow, miyayna arkayna, an Allaha alla aladii khalaqahum, allihii ayagaba abuuray, huwa ashaddu minhum, inuu ayaga ka xoog badan yahay, quwatan, xagga awoodda. Intaa keliya ay hilmaameen. Wa kaanuu, waxay noqdeen natiijadii, biaayaatinaa, aayaadka anaga, yajxaduuna, kuwa diida. Weligeed kuma rumaynayna baa lagu yiri Nabiyullaahi Huud. Halkaasay isha farta kaga geliyeen. Fa arsalnaa, waxaan dirnay, calayhim, korkooda, riixan, dabeel, sarsaran, qayli badan oo xoog badan. Xoog bay sheegteen oo maxay ku samaysay? Tansicu nnaasa kaannahum acjaazu naklin munqacirin. Guryahooda ma la dumiyey? Jawaabtu waa maya. Alriix alcaqiim buu Ilaah ku tilmaamay, sida Ilaah u sheegay arag. Tansicu nnaas, dadkii bay geedaha iyo guryaha iyo godadka kasoo dhex saaray, maca daalika geedka sidiisuu ahaanaya. Fa asbaxuu laa yuraa ilaa masaakinuhum. Guryahooda xataa ma baabay. Kuwa hadda jooga dhulgariirada dhulka lala dhaqaajinayo, guryahooda ay ka hor daadanayaan, guryihii hota taaganay, dabaasha intaad leeg ay dhex maraysay, ayagana dariishada ay albaabada ay kala baxaysaa. Alla wuxuu leeyahay fii ayaamin, maalmo gudahood, maalmahaasoo naxisaatin, naxsaatin oo la reebana waa qiro kaloo sabciye ah, maalmo balaysan. Waxaa kusoo marnay Suuratu Lqamar yowmi naxsin mustamirin, waa balaayo maalinteed. Ayaam baa hadda la jamciyay, ayaamta ayaa badan. Suuratulxaaqana waan kusoo marnay sabca layaalin wa thamaaniyata ayaamin. Galab bay ku bilaabatay, ayaanteedii kale galabteedii ay istaagtay, waa 8 maalmood iyo 7 habeen. Alla wuxuu leeyahay linudiiqahum, inaan dhadhansiina daraaddeed, cadaab alkhizyi, dulli cadaabkiisa, filxayaati, noloshii adduunyaa hooseysay. Walaa cadaabu alaakhirati, cadaabka aakhira u yaala, akhzaa, ka hoog iyo dulli badan. Naftu markay ka baxaysa cadaabka naareed oo aakhira ayaa fooda loogu qabtay. Wahum ayagoo laa yunsaruuna, aan loo hiilin doonin. Wa amaa Thamuudu, reer Thamuud miya, fahadaynaahum, xaqi baan u cadaynay, waa hidaayatu dalaala. Fastaxabuu, waxay jeclaadeen, alcama, indhalaan iyo gaalnimo, cala alhudaa, islaamnimo iyo iimaan korkeed. Fa akhadahum, deedna waxaa qabatay, saaciqatu lcadaabi alhuuni, saaciqatu lcadaabi, cadaabkii qaylidiisii, cadaabkii alhuuni wax saxariiriyay. Hawnan iyo huunan baa kala jirta. Huunka waa kan marka meeshaan ku soo arooray. Cadaabulhuuni waa cadaab wax dulaysta, oo cadaabka laftiisa waxaa lagu cadaabay qaylida ay ahayd. Qaylida inay xadaaf ee waan soo marnay. Sayxatan, maxaan ku yidhaha, fakaanuu ka hashiimi lmuctadir, sida ninka qoray, maxaan ku yidhahdaa, guranay ama reerka waxaa weeye soo hoogaamay ama ooday beerta oo kale, geeduhu soo jiiday, qashinka ka daadanaya lamid noqdeen. Ka hashiimi lmuxtadir waa wasfiga Qur-aanku uu kusoo tilmaamay. Acjaazu nakli munqacirin, naklin khaawiyatin, waxaasuu Ilaahay ku tilmaamay. Way baaba-een. Khulaasada Alle wuxuu leeyahay bimaa kaanuu, kii daraadiis sabab ahaanteed baa loo yeelay, yagsibuuna, ay shaqaystaan oo gaalnimo iyo edabdaraa. Dadkaasi wax muslimiin iyo iimaan ma lahayeen. Nacam. Wanajaynaa, waxaan badbaadinay, aladiina akhyaartii aamanuu, alla rumeeyey, oo reer Huud waxay lahaayeen mu'miniin. Suuratu Acraaf iyo keyrkeed iyo suurado badan baa sheegi doona. Aladiina, maxaan ku yidhahdaa, macahu biraxmati mina, biraxmati mina baa imaani doonta. Wanajaynaa, waxaan samata bixinay reer Thamuudi, reer Caadba, aladiina akhyaartii aamanuu, alla rumeeyey, wawa kaanuu ahaaday, yattaquuna, alla kuwa ka baqa. Fain acraduu, haddii ay jeestaan suubane, faqul, waxaad tidhahdaa, andartukum, waan idinkaga digay, saaciqatan, qayle dhagajeexdoo, mithla saaciqati Caadin, ree Caad qaylidii lagu halaagay, wa Thamuuda, reer Thamuudtii lagu halaagay oo kale. Fa id goor Jaa-athum ay u timid alrusulu rusushii Eebe subxaana, min bayni yadayhim ayaga hortoodii, wa min khalfihim gadaashooda, anlaa tacbuduu ayagoo leh caabudin ila Allah, alla mooyaane cid kale. Qaaluu waxay yidhahdeen: low shaaa rabbunaa, rabbigan hadduu dooni lahaa, la anzala wuxuuba soo dejin lahaa malaa'ikatan malaa'ig, bimacnaa adinka war in kama yeelayna. Fa inaa anaga bimaa ursiltum bihi, diinkii iyo khayrkii linla soo diray, kaafiruuna kuwa ku difiray ama ku gaaloobay baa nahay bay leeyihiin. Wa amaa caadun, ree caad miyaa, fastakbaruu way isweynaysiiyeen, fil ardi dhulka gudihiisa, bikayri alxaqi jid-la-aan. Wa qaaluu waxayna yidhahdeen: man ashaddu axadkeebaa darnaasha badan mina anaga xaggayna quwatan xagga awoodda. Wa kaanuu waxay ahaadeen biaayaatina aayaadka anaga yajxaduuna kuwa iska diida. Juxuudka waxaa la yihahdaa xaqa markuu gartay kabacdi qofka diida. Wajaxaduu biha wastayqanathaa anfusuhum dulman waculuwan laqad calimta maa anzala haaulaai ilaa rabu samaawaati waalardi basaa'ira. Shayga xaqiiqa qofka markuu arkay inuu diidaa jaxdi la yihahda. Juxuudkana marka waa ka gaalnimosan yahay ama waa ka gaalnimo badan yahay qofku markuu jahli Ilaahay uga caasiyo. Fa arsalnaa waxaan dirnay calayhim korkooda riixan dabaylnimo, riixan dabayla ayaan ku dirnay. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Waad aragteen duufaanada markay kacaan caalamka aada aragtiyo, waxaasoo teknolojiyad iyo qalab iyo diyaarad wax walba hagaajiy. Dab ka kacay Yurub iyo meelo kamida Mareykanka maalmo dhan la dama waaya, magaalooyin gobol laga sii cararay. Waxaas marka ciidamada Ilaahay subxaana watacaala hadday kacaan cid hor istaagaysa ma jirto. Wadamada ugu dambeeya dabka ka kacay waad aragtay, waa caalamkii technology sheegana oo dhulkan waan ka guurinaya, cerkaan u badbaadaynaa nasoo raac beenay sheegayn, oo dabkan gubana biyimay ku shubaan. Marka bayna samaa wal ardan guryo laga tamashleeyaan ka dhisnay leeyihin dadkana indha sarcad sida geemta ilmaha ciyaaraan sameer cunuga waxaa loo gelina, waxaa la tusaa sameer kuwa meelaha hadda ilmaha lagu ciyaarsiiy sababtagi labada indhooda cunuga wax loo gelina maanta dhan madaxa saa gadeyna waa keli aad arkaysa male madaxa saa gadeyna cunug laba batoona gacanta loo gelina, filim beena loo shidaya. Hadda nimankan waxay sheegaan in badan oo kamid ah inay qasay laf tahay dab caadiyo kacayo ugaarta ay kala ordayso, dadka gobolada ka cararaan ama maalmo orday, cirkii dhulka dhexdoodana guri lagu tamashlayo raaxan ka dhisuley waa biyahan maad kuushubta badda intaa la eg tubo soo jiidi ku awoodi wa. Idan Ilaahay oo la quursada halista ay leedahay waa kuu muuqataa. Si kastoo bini aadan u tadawuro, kuwa hore Ilaahay wuxuu siiyey kuwan ma siinin mana siini doono. Wakadaba aladiina min qablihim wamaa balaquu micshaara maa aataynaahum. 10 jeer wixii la siiyey kuwan hal kamid lama siinin, si kasta ha u tadawureen. Waa dadkii la yidhi jaabu sakra bilwaadan soo maro, tanxituuna min aljibaali tattakhiduuna min suhuuliha qusuuran. Awoodda kuwa Ilaahay geliy kuwana lama gelin. Mid walbana waxaa la geliyey waxa Ilaahay ku imtixaamo nicmo iska ilaali. Marka fa arsalnaa calayhim waxaan ku dirnay korkooda riixan dabayl, riixaasoo sarsaran xoog badan, qabow badan oo qaylo badan, fii ayaamin maalmo naxisaatin belaysan, maalmo sideedaba waxaa weeye aafa ayaa Ilaahay ku diray. Khayrba maalmahaas loogumaba talagelin. Dabayshaana dabayl khayr qabta maa calayhim ariixa alcaqiim, dabayl aan naxariis barteed loogu talagelin, xoogga iyo kibirka ka batay, qabowna wadata waa Ilaahay ku salladay. Linudiiqahum inaan dhadhansiina daraaddeed cadaab alkhizyi dulle cadaabkiisa, filxayaati nolosha adduunyaa hooseysay, walacadaabu laakhirati aakhira cadaabkeeda akhzaa hog iyo dulli badan kuwa markii la eega, wahum ayagoo laa yansuruuna loo hiilin doonin. Wa amaa thamuudu reer Thamuud miyaa, fahadaynaahum waan hanuunini, fastaxabuu waxay jeclaysteen oy doorteen alcamaa indhala-aan waa gaalnimo, cala alhudaa hanuun oo islaamnimay ka doorteen korkii. Fa akhadathum waxaa qabatay saaciqatu lcadaabi cadaabkii qaylidiisii, cadaabkii alhuuni ayaga dullaystay oo saxariiriyey, bimaa kii sababkiisa kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwa shaqaystay min alkufri waalmacaasi. Wanajaynaa waxaan samata bixinay aladiina akhyaartii aamanuu alla rumeeyey wa kaanuu ahaaday yattaquuna kuwa alla ka baqa. Wa yowma maalin ummadda ushay rasuulka suubana yuxsharu la ururin doono acdaau llaahi cadowga Eebbe subxaanahu watacaala, waa gaalo ideylkeed. Fa ina Allaha caduwu lilkaafiriin baa qur-aan kusoo aroortay. Ila naari naar xaggeed baa loo ururin doonaa. Fahum ayagoo yuusacuuna lasoo kuusay. Yuusacuuna waa isu soo kuusid, mar labaad ay suuratu Naml ku imaani doontaa. Kii hore baa la istaajinaya, ninka xoolo dhaqi jira u yaqaana Xoolaha markii subaxdii la geedeynaya ama meel dac ama dow u socdaan, sida xoolaha kale ay ugu darman inay daba dheeraadaan lama rabo. Kan hore la istaajin, kan dambana waa lasoo riixayaa, markay isku soo dhawaadaana la dhaqaajin. Kuwaan marka sida naarta, kulamaa ulqiya fiiha fawjun sa'alahum khasanatuha, ama suuratu Saad bay ku imaani doontaa aakhirkeeda, fawjun muqtaximun macakum. Fi suurati Alacraaf bay ku imaani doontaa, kula maxaan ku yidhahda, xataa idaa adaarakuu fiiha jamiican, qayb qayb baa loo soo gelinaya, fawja miman yukadibu biaayaatina fi suurati Nuux, raxan raxan baa loo qaybin, markaasaa saa iyada loo kaxaynaya. Saa daraaddeed marka fahum ayagoo yuusacuuna laisku soo ururiyayo, kii hore iyo kii dambaa la jamcin, hal mar baa marka naarta lagu wada shubaya. Xataa idaa maa goorti jaa-uu gaalada ay yimaadaan ha naarti, shahida waxaa marka fura calayhim korkooda samcuhum maqalkoodi. Waa qiyaamadii ayay ka bilaabanaysaa howsha ayada ah. Marka qiyaamadaas markay yimaadaan waxaa marag furaya calayhim korkooda, laga bilaaba wa yowma yuxsharu ilaa inta maqrida ayada ka dhima, waxaa imaanaysa marka qiyaamadii iyo waxeediyaa laga sheekeynaya dhibka ay la kulmi doonaan. Xataa idaa maa goortii jaa-uu ay yimaadaan gaaladii haa maxsharkii ama qiyaamadii ama meeshii lagu naari lahaa, shahida calayhim korkooda waxaa marag fura samcuhum maqalkoodii, wa absaaruhum aragoodii, wa juluuduhum maqaarkoodii, waa jirkii oo dhan, bimaa kii sababkiisa kaanuu ay ahaadeen bay ku marag furaan yacmaluuna kuwa sameeya. Wa qaaluu markaasa waxay yidhaahdaan qolooyinkii gaalada ahaa lijuluudihim maqaaradooda, lima shahidtum calayna, maxaad nooga marag furteen? Qaaluu ardaashi waxay yidhahdaan, qaaluu waxay yidhahdaan maqaaradii ama dhanka saantoodii waxay tidhahdaan, andaqana allaahu, alla ayaa annaga naga hadashiiyey, alladii aliha andaqa ka hadashiiyey kula shayin waxa la arkay ideelkii kulligii, wa huwa isagana khalaqakum waaba kii idin abuuray awala mara noloshii hore markaad ku sugnaadeen, waa adduunyo miday ku noolaayeen. Wa ilayhi alla xaggii, laa ilaa gayrihi baa turjacuuna ladiina celinaya. Ayagii baa marka waxaa weeye la xasuusinaya. Wamaa kuntum ma ahaan jirin adinka tastatiruuna kuwa iska asturo macaasidii kufriga markaa samaynayseen, an yashhada calaykum inuu idinku marag furo samcukum maqalkiina, walaa absaarukum araggiina, walaa juluudukum maqaarkiina, walaakin hase ahaatee waa dembi kasii weyn labadii hore. Danantum waxaadba moodeen an Allah eebaweyne laa yaclamu inuusan ogeyn kathiiran wax badan oo mimaa kii ka mid ah tacmaluuna aada samaynaysaan. Qaarkood bay dhahayaan Ilaahay baan dhagarnay, Ilaahay baan saan ku samaynay, mugdiga wax la galayaa, geed buu la hoos fariisan, gurigu albaab kusoo xirna, ilaa geyri dalik. Ilaahay subxaana watacaala uu kula jira, wuuna ka aqoon baday. Wadaalikum inaad alla ku tilmaantaan inuusan garanaynin waxaad samaynaysaan ayaa danukum malihiina xumay ah, alladii kaasoo danantum aada u malayseen birabbikum rabbigiina, ardaakum isaga ayaa idin halaagi maanta, asagaa dartii naar u galaysaan inaad Ilaahay ka malaysatay inuusan la soconin waxaad samaynaysa. Fa asbaxtum deedna maanta waxaad noqoteen min alkhaasiriina inta hoogtay oo tacabkeedba ay adduun iyo aakharaba ku khasaartay. Fa in yasbiruu hadday ku dulqaataan cadaabka ay ku jiraan maalinta, fannaaru naar baa mahwan lahum. Waa soo marnay, isbiruu aw laa tasbiruu sawaaun calaykum. Qofka hadduu mar yar xoogaa yar dhabar adeyga adduunyada waxbay noqotaa qiimaho laleey, war qofkan saan usoo dhaamo ala dheela, hadday calaacalaana calaalkooda maxaa la yeelaya? Maba la weydiinaya waxa ay sameynayaan, cid ka hadlaysa ma jirta. Maalik bay u dhawaaqi doonaan, waan soo marnay. Qaala inakum maakisuun buu waqti fog kadib ugu jawaabaya. Ilaah wuxuu leey wain yastactibuu hadday alla raalagelin dalbaan oo Ilaah waan toobad keenina, alla waxaa naga dhaaf inay dhahaan hadday damcaan, famaa hum ma ahani min almuctabiina kuwa laga raali noqdo. Adduunye ayaan soo marnay, walaa hum yustactabuun, aakhira hadday tagaan war la weydiina maayo. Wayowma maalin ummada shay rasuulka suubana yuxsharu la ururin doona cadaa ullaahi kuwa alla subxaanahu watacaala beeniye, waa jinsul kufaar oo dhan, ila naari naar baa loo kulmin doonaa. Oo fahum iyaga waxay ahaadeen yuusacuuna kuwa liisu soo dumo oo iyagoo laisku soo kuusi baa hal mar lagu firdhinaya naarta. Xataa idaa maa goor jaa-u ay yimaadaan haa meeshii cadaabka loogu talagalay, shahida waxaa markaati fura calayhim korkooda, maxsharka waa cadaab kaga bilaabanaya, naartii baa soo waxaa weeye qaylinaysa. Samicuu waxaa weeye mar idaa ra'atuu min baciidin samicuu lahaa taqayudan wa zafiiran.
Ilaah Qur-aankiisa ku sheegay fi suurati Alfurqaan, meel alla bidhaantooda markay aragtay way kala taqaana, way soo ordi. Nabigaa noo sheegay, gadaal baa loo jiidayaa, 70,000 oo malag baa jiidaysa inay kasoo farbaxstay, isku soo day oo uunkaasi hal mar malabsata. Bidhaantooda inay taqaanaa markaa halkaasi kaaga cad. Idaa ra'athum min baciidin samicuu lahaa taqayudan wazafiira, waidaa ulquu minha makaanan dayiqan muqaraniina. Halaysu soo kuusida la sheega, way xirxiriyiin, gacmaha iyo lugaha laga xirxiri, markaasaa la gala laatinaya. Fahum ayagoo yuusacuuna laisu soo dumay oo kooda hore kii dambaa laisku soo riixaya, ayagoo laisku ciriiri baa lagu daaday. Xataa idaa maa goortii jaa-uuha ay yimaadaan, shahida waxaa marag fura calayhim korkooda samcuhum maqalkoodii, wa absaaruhum aragoodii, iyo wa juluuduhum saantoodii ama maqaaradoodii, ama waa jirka maqaarkiisa, bimaa kii sababkii kaanuu ay ahayn yacmaluuna kuwa sameeyo gaalnimada ah. Waqaaluu waxay yidhahdeen lijuluudihim maqaaradooda, lima shahidtum, maxaad nooga marag furteen, calaynaa korka anaga, oo waxaan anaga badbaadinayna. Waan soo marnay fii suurati Almujaadila kamid ahayd, fayaxlifuuna lahu kamaa yaxlifuuna lakum. Ilaahay goynay been u sheegayeen oo waxay dhahayeen annaga waxaan sameynay ma jirto, wax dembiyoon sameynay ma jirto. Fayaxlifuuna lahu kamaa yaxlifuuna lakum. Alle wuxuu leeyahay, qaaluu waxay yidhahdeen maqaaradii ama saantii, andaqana Allahu, alla ayaa anaga naga hadashiiyey, aladii alihi andaqa kula shayin, wax kasta ka hadalshiiyey, isaga ayaa codka geliyay, wayna dhawaaqayaan. Wa huwa allana khalaqakum, waaba kii adinkan na eedaya idin abuuray, awala maratin, nolosha hore gudaheeda. Wa ileyhi alle xaggii baa turjacuuna u laabanaysaan baa lagu yidhi. Wamaa kuntum ma tihidiin tastatiruuna kuwa iska qariya adduunya gudahooda waxaa macaasi sameyna waa artay la jahrayaan ay ku faantamayaan, an yashhada inuu marag furo calaykum korkiina samcukum maqalkiina, walaa absaarukum aragiini, walaa juluudukum saantiini ama maqaaradiina. Walaakin hase ahaatee intaa waaba kasii weynta. Wadanantum waxaad u malayseen an Allaha eeba weyne laa yaclamu inuusan ogeyn warba u haynin kathiiran in badan mima tacmaluuna waxaad samaynaysaan oo gaalnimo eedab darra ah. Wadalikum malahaasi xun yaa adanukum malihiini aladii kaasoo danantum birabbikum, rabbigiin aad u malayseen inuu ka jaahil yahay waxaad samaynaysaan, ardaakum waa kana idin halaago idin hoojiyey. Fa asbaxtum waxaad noqoteen min alkhaasiriina inta tacabkood ba ay. Fain yasbiruu hadday dulqaataan, fanaaru naara mahwan lahum hoygooda ahaatay. Wain yastactibuu hadday alla raaligelin weydiistaan, famaa hum mana ahaanin min almuctabiina kuwa laga raali noqdo. Waqayadnaa lahum quranaa fazayanuu lahum maa bayna aydiihim. Ayadan waxay tilmaamaysaa aayaddii aan kusoo marnay suuratu Zukhruf oo maxay ahayd? Qofka bani aadamka waxaa lagu imtixaamayaa shaytaan waxaa la yidhahdaa, fa huwa lahu qariin, waman yacshu can dikri raxmaani nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariinu wainahum layasuduuna can sabiili wayaxsabuuna anahum muhtaduun xataa idaa jaaanaa qaala yaa layta baynii wa baynaka bucda almashriqayni. Ayadii bay lamaanatay. Waqayadnaa waxaan ku dirnaa lahum gaaladii quranaa kuwa ayaga la xiriira, waa jamcu qariin, qariin ayaa qurano lagu jamciyey. Oo fazayanuu shayaadiintii waxay u qurxiyeen lahum kufaarti maa bayna aydiihim wax hortooda ahaaday. Waxay leen aakhiro waa iska caadi, camalkaadan baa ka horyeela, wax dhibna kama jiro. Inay aakhiro jirin baana raajixa, maxaa yeele qof dhintay oo socdo, war aakhiro anaa ka yimid, sidaanaa ka dhacday, waxaana nalagu sameeyey, waa hoognay, waan ba-anay, qof la arki mayso, waan dheef qabnaa, waan dhaqana, meesha soo dhaafa, waxa dhahana arki mayso. Sidaa daraadeed waxaan ku rumayn karnaa. Waa aragtay gaalka caqliga Ilaahay subxaana watacaala ku difirayo banaanka taagan oo dhahaya maba jira alle, aakhiro ma jirta, naar ma jirta, cadaab ma jirta, waxaasoo dhan shaydaan baa u sheegaya waxaas. Fazayanuu lahu maa bayna aydiihim waasaas wamaa khalfahum waxaa ay ka dambeey. Adduunya waa iska caadi, xorriyadda waxba aan lagaa qaadan, waxday dadka dhaadhicinaya. Waxaqa calayhim korkooda waxaa dega alqowlu hadal eeba kaasaa waajib ah oo maxay tahay? Laamlaana jahannama minka wa miman tabacaka minhum ajmaciin. Fii umamin ummadyaala gudahood buuna ku waajibay, qad khala taga min qablihim ayaga hortood kuwaanoo min aljinni jinni wal insi insi ah. Labadaasaa mukallaf ah. Thaqaleyn baa laisku yihahdaa, waan soo maray. Sanafruqu lakum ayuha thaqalaani. Inahum maxaa yeele kaanuu waxay ahaadeen labada qoloba khaasiriina kuwa tacabkoodba. Waqayadnaa lahum waxaan ku dirnay quranaa, gaaladii waxaan ku dirnay kuwa ayaga la xiriiro min alshayaaiini ah. Quranada waa jamcu qariin, shayaaiin waa marka shayaaiin. Alam tara anaa arsalna shayaaiina cala alkaafiriina Tauzuhum azan, cibaadadii bay ka sarfinaysaa, u diidi, xumaantii bay ku tirtirsiinaysaa. Aziga waxaa loo isticmaalaa eriga markuu dab saaran yahay, gudihiisana wax qoyan oo biyo iyo wax lamid ay ku jiraan, shanqarta iyo waxa ka baxayo gariirka ayaa aziga la yihahda, aza alqidru. Marka tauzuhum azan, way riixaysaa, waxay ku tuuraysaa xumaanta, daacadana way ka reebaysaa qofka xaggay uga jeedin. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: fazayanuu shayaadiin waxay u qurxiyeen lahum gaaladii maa bayna aydiihim hortooda waxa ahaaday, xisaab iyo naar iyo jannatoona inay jirin, wamaa khalfahum waxaa gadaashooda ahaaday, inay ayaga waxay rabaan iska samaysan karaan oy mukalaf ku ahayn diin oo dhanba. Diinlaabihii baa soo badanaya in badan saad arateen. Waxaqa waxaa waajibay ama sugnaaday calayhim korkooda alqowlu orah ebe oo in allaala shaydaan inta raacday inay naargalayaan. Fii umamin ummadyaal gudahood bay noqon doonaan kuwaas qad khala tegay min qablihim hortooda min aljinni jinni walinsi insi ah. Inahum ayaga kaanuu waxay ahaadeen khaasiriina kuwa tacabkood baahay. Wa qaala aladiina kafaruu, Qurayshtii baa caawa lagu soo noqona mar labaad. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dabiicad waxa u ahayd Qur-aanka markuu Alle kusoo dejiyay inuu intuu soo baxa xaafadaha iyo meelahay fadhiistaan uu la dhex mari jiro, Qur-aanka u sheegi jiray. Isagoo socdo qolo meel fadhida maalin soo maray, markaasuu nin inkaar qabo meesha fadhiyay. Awal hore taqriiban waa laisdhex fadhiisan jiray oo dadka deegaankay wada ahaayeen, diintana way ku cusbeed magaalada Madiina. Markaasaa marka nin inkaar qabo meesha fadhi baa nabigii: "Hanugu dhibi ninkaadan meesha taagan oo dameerka aada saaran tahay dhididkiisii baan urkiisii la fadhina." Nin saxaabiga meesha jooga baa dhah: "Dameerka aada sheegaysaa ku qiimo dhaama adaa dameer ah." Meesha dagaala ka bila bas nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka dhaqaajiyey. Alxaasil marka waa inta aan la kala bixin ee aan seef iyo laysu qaadanin. Sinaan waa sinaanku waa wax lagu mudo oo baalka eebaday wixii lamid ah. Wixii intaa ka dambeeyey munaafiq waa bidhaangoostayo inuu hoos ka hadla ayay noqotay. Waasiruu qowlakum aw ijharuu bihi innahu caliim bidaati suduur baan soo maray. Marka waxyaabahay samayn jireen waxaa kamid ah, maadaama cahdu Maka la joogo, bidhaantiisa markay arkaan bay isku dari jireen afka inay ka dhawaaqaan, cagtana ay ka boodboodaan, gacantana ay ka sabciyaan. Wamaa kaana salaatuhum cinda albeyti ilaa mukaan. Mukaa'ada waa fiiqda carabka laga dhaabishimaha, gacantana marka tasdiye waa saas. Marka buuq iyo gacanqaad iyo orin iyo hugun ay isku daraya. Hadafka wuxuu yahay nabiga in la aamusiyo ama aan shanqartiisa si fiican loo maqlin ama waxaa weye laga qaalib noqdo. Qaala tacaala: waqaala aladiina kuwa waxay yidhahdeen kafaruu gaaloobay: laa tasmacuu ha dhagaysanina lihada alqur'aani qur-aankan, haddii la dhagaysto wuu idin saameynayaa, saasaa ku qadar. Walqow ku qayliya ama ku hugma fiihi fi lqur'aan. Mar alaala markuu bismillaahi nabigu leeyahay sacab iyo boodbood iyo qayliya isku darayaan. Lacalakum waxaad mudantihiin haddaa saa samaysaan ood mar allaala markaad dhahaba la kowsataan buuq iyo qayli iyo orin, taqlibuuna inaad adinka ka qaalib noqotaan. Waa hal shaqsi 100 qofaa kaa qarab qaylis, waxaad sheegaysa la maqli maayo, asna la dhegeysan maayo. Alla wuxuu leeyahy: falanadiiqana walle wala dhadhansiin oon dhadhansiin aladiina waxa kafaruu gaaloobay cadaaba naar shadiidan daran. Wa ficlan way dhacday. Caqligaas shaydaan baa ka dambeeyey, laakiin dadka fulinayay yowma Badri bay xaroodeen. Wixii la laayay 70 bay gaareen. Abujahal baa ku galbaday meeshaas, Cuqbo baa ku galbaday, Cutbo baa ku galbaday. Toddoba nin oo nabiga xadiis saxiix maalin uu ku habaaray: "Allaahuma calayka biqurayshin halaatan." Dadkii uu nabiga tiri Cabdullahi bin Mascuud waxaa dhahay baktigooda iyagoo la jiiday oo Beder ceelkeeda qaliibka, qaliibka waa ceelka goofka oo inta badan aan la cabin, iyagoo lagu daadinaya midhaantooda arkay. Walanajziyanahum waan abaalmarin doonaa markii cadaabka loo diyaariya. Waa cadaab labaad, cadaaban fowqa alcadaabi, aswa aladii kii ka noogu xun kaanuu ay ahaan jireen yacmaluuna kuwa sameeya cibaadaadka muuminiintii kasoo horjeeda. Axsana aladii kaanuu yacmaluun, kana aswa aladii kaanuu yacmaluun baa laleeyahay. Cibaadada uu qof sameeya tii ugu wanaagsaneed baa laga dhigayaa intaa samaysoo dhan. Kuwaana xumaan ay sameeyaan, xumaantii ma la bedelaya? Jawaabta waa maye. Ma la bumbuuninaya? Lama badinaya? Jawaabta waa maye. Shay kasta siduu u ahaa haddii loogu qaada sidaas uu noqonaya. Marka aswa sayi iyo aswa baa kala jira, xasan iyo axsanna waa kala jira. Qur-aanka Ilaah wuxuu ku tilmaamay axsan, camalkiina axsan. Waxaas oo dhan marka Ilaahay baa u buunbuuninaya. Kuwaana siday ahayd baa dembigooda looga qaaday. Ilahay wax kuma siyaadinaya, macnaheeda waadaas.
Markii laleeyahay aswa aladii, kii kan ugu xun markii laleeyahay, kaabaaba ku filanba. Inta kale hadaa dusha laga sii saara, waxaa weeye cadaab kaleeta inay ku kordhinin baa laga yaabaa, kaasaaba ka badan. Oo maxaasaa loo yeelay? Jawaabtu, daalika kaas jazaau acdaa illaahi, alla colalyaalkiisii abaalmarkoodaasaa ah, annaaru waay, waa naar. Naartaasi lahum waxay leeyihiin fiiha fi naari daaru lkhuldi, waarid gurigeed bay u tahay. Daara albawaari, daaru lkhuldi, labadaasaa Qur-aanka Alla ku tilmaamay. Daarulbawaar waa hog gurigiis, waarid gurigeed, weligood ka bixi maayaan. Jazaan abaalmar bay u tahay bimaa kii lagu abaalmariyey kaanuu ay hore u ahaayeen fi dunyaa, adduunya gudaheeda, biaayaatina, aayaadka anaga, yajxaduuna kuwa diida. Mar labaad baa lasoo celiyey suuradda gudaheeda. Qaala tacaala: waqaala aladiina kuwa waxay yidhahdeen kafaruu gaaloobay, laa tasmacuu, ha maqlina, lihada alqur'aani, qur-aanka, walqow fiihi, ku oriya ama ku qayliya, lacalakum munaashadiina taqlibuuna, inaad ka adkaataan. Falanudiiqanna fala, waxaan ku yidhahdaa, wallaahi alla baa isku dhaaranayaa. Fala fanta, maxaan ku yidhahdaa, waxay noqonay laamta waa laamulghasam. Faciz fala, maxaan ku yidhahdaa, cizatii, maxaan ku yidhahdaa, aniga sharaftayda iyo cadamadaydan ku dhaartay buu leeyahay Alle, nudiiqanna, walle dhadhansiinaa oo dhadhansiinaa, aladiina waxa kafaruu gaaloobay, cadaaban cadaab, cadaabkaasoo shadiidan daran. Wix Ilaahay shadiid ku tilmaamay maadadeeda awoodeeda ay leedahay. Ali weyne wuxuu weyneeyey waa wax weyn. Walanajziyanahum, waxaan ku abaalmarinaa, aswa aladii, kii xumaanta badnaa ama kii ugu xumaa, kaanuu ay ahayn yacmaluuna kuwa sameeya. Kuwa kaleeta camalkoodii waa la buunbuuninaya, maa kan xun laftiisaaba halaag ugu filan. Ilaahayna uguma talagelin inuu naxariisto. Daalika kaasi lasoo sheegaa jazaau acdaa illaahi, alla colalyaalkiis abaalmarkoodii ah, annaaru waa naar. Lahum waxay leeyihiin fiiha naarta gudaheeda daarulkhuldi, waarid daarteed, jazaan abaalmar, bimaa kii lagu abaalmariyay kaanuu ay ahayn yajxaduuna kuwa diida biaayaatina, aayaadka anaga, aayaadka Ilaahay subxaana watacaala iska ilaali. Diidada ficil baa loo diidaa, qowl baa loo diidaa, labada baa loo diidaa. Intaba qofka u diida marka halkaasi hala marinayaa. Wa qaala aladiina kuwa waxay yidhahdeen kafaruu gaaloobay, waxalaala wixii naar galay, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigaanoo, arinaa na tus, alladayna labadii adalaanaa, anagana lumiyey oo naarna keenay, min aljinni, jin ka mida waa Ibliis, wal insi, Qaabiil ninka la yihahdo. Waa labadii qof oo inta jin iyo insi markii lasu geeya labadii alla ku caasisay. Ibliiska kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbihi. Ninka Aadam uu dhalayna nabiga xadiis saxiix baa ka soo arooray, uu leeyahay naf la dila bani aadam kelima, naf la dila ma jirta ilaa Aadam wiilka uu dhalay ayaa Ilaahay qeyb cadaabkeeda ka mid ah dulmigaa ka saaraya. Maxaa jira? Isaga ayaa dilkan jideeyey. Waxaa la dilayo noolo adduunyada bilaa sablan loo dilaya, waxaasoo dhan baa soo wada gudagala. Bani aadam keliya shardi maaha. Oo maxaad ku samaynaysaan haddii la intuso Ibliis? Binaadamkiisa wax yaqaano ma jirta, inkastoo la yihahdo, inkastoo la qoonsadaba Ibliis Qur-aankana waa ku imaani doonaa, oo waxaa imaani doonaa fii suurati Saafaat, dalcuhaa kaanahu ru'uusu shayaaiin. Wixii la kohsadoo dhan baa shaydaan la yidhahdaa. Waxalaala wixii quruxsanna maxaa lagu dhahaa? Waa dhal malaa'ig. Malaa'ig wax ma dhasho, waa been. Malaa'ig waa cibaadu mukramuuna, ilmo ma dhalaan, laakiin waa iska dhaha inay qurux badan tahay annaga naga dhaadhacsan, waana sidaas. Malaa'igta Ilaahay makhluuqaadka waaweyn oo tiro badan oo quruxda badan bay kamid tahay. Waa addoomo Ilaahay, ammaantiisa ayayna cunaan cawo imaanin. Marka waa addoomo Ilaahay, labna maaha, dhadigna maaha. Najcalumaa, waxaan yeelaynaa Ibliis iyo Qaabiil taxta aqdaaminaa, lugaha annaga hoostooda, liyakuunaa, labadaasay u ahaadaan, min alasfaliina, waxaa naar u hoos mara waxa ugu hooseey. Ibliis maxaa laga qaadaya? Suuratu waxaa imaani doonta eesh Ibraahim: waqaala shaydaanu lamaa qudiya alamru in Allaha wacadakum wacda alxaqi wawacadtukum. Naarta dhexdeeda taagan yahay, khudbad ka jeedinay, hadal dheer buu ka jeeday. Falaa taluumunii waluu anfusakum, jamaani raalli ahaada, maanta meeshaanaad ku jirta aanay makeyn ilaa an dacawtukum, kaaliya kaaliyan dhahirrig leenkiisa lasoo wada galay. Falaa taluumunii waluumuu anfusakum maa ana bimusrikikum wamaa antum bimusrikhi. Ana waxaan inkaga baahna ma jira, adinkana joogi ma dhihi kartaa. Saa daraadeeda bani aadamka bani aadamkay ku oyn doonaan ilaa iyo shaydaan ay soo lumiyo waa soo mar, laakiin naar markii la galo shaydaana waxay maytiri kartaa ciday karta ma jirto.
Laakiin dadki inaa kunaa lakum tabacan fahal antum muqnuuna canaa nasiiba min annaar, canaa min cadaab illaahi min shayin. Bani aadamka iyaga isku soo oyin doona. In Allaha qad xakama bayna alcibaadi ay ku dhamaan. Najcalumaa waxaan yeelaynaa, najcal humaa aan yeelna taxta aqdaamina, gomadaha annaga hoostooda, liyakuuna Ibliis iyo shaydaan sida Ibliis iyo Qaabil si ay u ahdaa min alasfaliina, inta u hoos marta naar gudaheed. In aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu. Waa la daalan u malayna, waa dhamayn lehen, suuradda way macaan tahay. Waqtigan intaasaan ku gaabinayna. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.